Madasha aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo Xildhibaan Maxamed Caydiid Jaamac oo u taagan inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland sanada 2019-ka, in uu xildhibaanku kusoo bandhigo himiladiisa siyaasadeed uu ka leeyahay guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kalena waxaa kulankan ku weheliyey xildhibaanka iyo madasha aqoon-yahanka gobolka Sanaag xubno uu ka mid yahay maamula ku-xigeenka jaamacadda Maakhir Cabdiraxmaan Cadaani iyo injineer Afrikaan. Xildhibaan Maxamed Caydiid ayaa kulankan kaga sheekeeyey taariikh nololeedkiisii oo kooban.
Runtii farxad bay tahay madashatan qiimaha leh ee caawa isugu yimaadeen haldoorkii mandaqada gobolka Sanaag. Haddaan wax yaroo kooban ka siiyo taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay Laasqoray. Waxbarashada hoose dhexe ilaa secondaryna waxaan ka bilaabay Baran. Intaas kadib waxaan u wareegay xagga ganacsiga, inkastoo aan Baran muddo ka shaqaynayay ilaa 93-dii oo aan ahaa asaasiyaashii waxbarashada hadda ka socota mandaqadda. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan u wareegay gobolka Bari oo aan ka bilaabay ganacsiga. Heerar fara badan ayaan ka soo marnay noloshaas. Intaas kadib waxaan xiriir la yeeshay ama aan ku wareegay inaan sistamka dawliga ah aan gacan ku yeesho iyo kan ganacsiga habeyntiisa intaba. Waxaana ka soo maray runtii rugta ganacsiga maraaxil fara badan. Waxaan ku bilaabay inaan dalladda xabkaha iyo faleenka aan ku noqdo guddoomiye. Waxaan kaloo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee rugta ganacsiga. Waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan noqday guddoomiye oo hadda aan ahay. Dowladda federaalkana waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee rugta ganacsiga Soomaaliya.
Intaas kadibna waxaa la guda galay in su-aalo laga weydiiyo Xildhibaan Maxamed Caydiid haddii uu ku guuleysto guddoonka baarlamaanka Puntland.
Aan ka wada shaqayno horumarka guud ee maxaan ku rahdaa gobolka iyo dowladda Puntland iyo maxaan ku rahdaa khaasatan tacliintan xoogga saaraya, waayo iyada weyta wax badan maxaan ku rahdaa wax furow ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka guddoomiye, ma kuu qorshaysan tahay haddaad guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaysatid inaad jaamacadda Maakhir miisaaniyad gaara oo dowliya inaad u samaysid?
Jaamacadda Maakhir miisaaniyad ma uga samayn doontaa dowladda haddii aad ku guulaysato guddoomiyaha baarlamaanka? Runtii markaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, jaamacadaha Puntland oo dhan way siman yihiin. Waxayna la xuquuq noqonaysaa jaamacadda Maakhir jaamacadaha kale Puntland.
Haddii aad ku guulaysatay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iman doona inaad kala taliso tirahdo war wasiiradii wixii annagu aan u leenahay gobolkayaga ama mandiqadayada, walow Soomaaliya dee sida loo degan yahay waynu ognahay, in dadkii ummaddan xilalka u hayay oo wax ku bartay oo baahidooda og oo ku dhex nool in intaa noogu hiiliso.
Xilka wasiirada qurba joogta in laga daayo daljoogta laga dhigo xaq bay u leeyihiin, inkastoo kursigu calaf yahay. Waliba anigu dadka aaminsan baan in daljoogta laga dhigo. Sababta waxa weeye qofka dadka diasporada ah laba dhibaato ayay leeyihiin. Mid waxa weeye dhaqaalaha waddanka dibadda u saaran. Ninku mushahar buu qaadanayaa, carruurtiisoo Maraykan jirta waxa uu leeyahay waddankii dhaqaale ku soo celin maayo. Marka labaadna baasaboorkiisa ayuu saaxiib leeyahay.
Xildhibaan, maxaa kaaga qorshaysan dekadda Laasqoray? Waynu ognahay.
Dekadda Laasqoray waa hawlna wada taalla. Marka innagu aan ku fekerno inaan dekadii Laasqoray dhisanno, waddo buurta ka daadejinno, cagafyadii aan soo iibsanno, waxaan isku darsanno, taa markaan wax qabsanno ayaa wax lagula qaban karaa. Laakiin
Maxay tahay aragtidaada fog ee kaaga qorshaysan nidaamka ama habka Puntland ee tiigsanayso nidaamka qof iyo cod?
Puntland ma la gaarsiin doonaa, goormaa la gaarsiin doonaa qof iyo cod? Adigu sadaa guddoomiyaha baarlamaanka noqotid hawshaa ba u dadaali doontaa. Waa waxyaabaha nagu jira runtii.
Inay bulshadu ka xorowdo in qof aan rabitaankooda ku iman yah uu horgalo, waana dhibaato. Ninkii ummadda usoo shaqeeyay baa laga yaabaa qof aan mudnayn in laga horraysiiyo.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, xildhibaane, maxaad ugu tartami la-dihiin jago ka baxsan guddoomiyaha baarlamaanka?
Horta Puntland qaabkay u dhisan tahay ama markii hore lagu dhisay waxaa ahaa qaabbeeleed. Isku daygaasna waa la sameeyey oo xilligii Janaal Kajiir ayuu ahaa. Marka qol kasta horta waxay haystaa booskeeda ilaashataa.
Waxaa inta badan laysla dhex marayaa in dad badan ay codsanayaan in la furo ama la kordhiyo xildhibaanada Puntland. Guddoomiye, haddii adigu aad jagadaa ku guulaysatid, arrintaa iyadaa maxaa kaaga qorshaysan?
Kordhinta xildhibaanada Puntland waa arrin siyaasi ah, caqli badanna u baahan. Go-aankeedana anigu ma sheegi karo. Sida dadku uga tashadaan qaabkee noqon doonaa, ma in isimada Puntland oo dhan lasoo ururiyay noqon doontaa?
Waa Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.